Dhaqaaluhu meel walba oo gobollada dayacan, gaar ahaan gobollada bariga, Sool iyo Sanaag, gobollada kalena way dayacayn iyo Togdheer iyo waa in laga sinaadaa ilaa dhaqaalaha. Haddii aan loo sinaan, waddanka cadaalad darra ka jirta.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil oo ku magac dheer Mubaarig Dhalaal. Xildhibaane, waa ku soo dhoweynayaa marka hore MMTV, ku soo dhowow. Waxaad warbixin kooban naga siisaa maanta fadhigii aad yeelateen idinkoo ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Laba mooshin ayaa la keenay, midna waad dhaqan geliseen. Bal labada mooshin ee la keenay bal warbixin kooban naga siiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada mooshin wuxuu ahaa mid xeer number 23gii, laakiin xeer cusub buu ahaa. Xeerkaasu waxa weeyaan xeer maaliyadeed weeyaan. Waxaa loo baahan in laga shaqeeyo sidii gobollada dalka dakhliga cashuuraha ee waddanka soo gala sidii loogu sinaan lahaa. Magaalooyinka waaweyn ee waddanka ka jira ma sinna, dakhliga soo gala aad iyo aad buu kala duwan yahay. Gobollada bariga oo kale runtii aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Waxaa jira wax la yidhaahaa 2% oo gobollada bariga ah la gaarsiiyo sanadkii. 2%kaas, 1%na mashaariicii waxaasa lagu qoondeeyaa oon dhammaystirnayn. 1%ka kalena dowladda isticmaashaa, waxay u isticmaashaa political campaignka iyo waxaasay u isticmaashaa. Marka lacagii loogu talagalay gobollada beri, annaga xataa haddaan matalo gobolka Sanaag, lacagahaas uma gaarhaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay waddankii horumar baa looga baahan yahay, mashaariic baa looga baahan yahay, inay gobollada qaarkoodna dakhli fara badan soo galo ama magaalooyinka qaarkood qaarna ay dulmanaadaan. Waa runtii arrin muhiima in waxyaalaha la iswaafajiyo. Midda kale, magaalooyinka lafteedii dadku moodayaan in duulimaad lagu yahay, sida Berbera ama Gabiley. Duulimaad laguma aha. Berbere iyo Gabiley waxay la mid yihiin magaalooyinka kale. Runtii dakhliga soo galaa kama muuqdo. Waxaa loo baahan yahay in dowladaha hoose la xoojiyo oo la adkeeyo oo wixii dakhliga soo gala iyaga loo dhiibo, siday markaa magaalooyinkoodii dee horumar iyo mashaariic ugu qabtaan. Markaas arrimahaasaa runtii laga doodayay. Xeerkaas waa xeerka maaliyadda ah. Xeerka labaadna waxa weeyaan, xildhibaano qaarkood waxay soo jeediyeen mooshin haddii qof mas'uula madaxweynuhu soo magacaabo oo golaha la keeno, in goluhu hadduu aqbalana wuu aqbalay, hadduu diidanayna la soo celin. Waayo waxay yidhaaheen golahana sharaf daray ku tahay qofkii la diido in inta dib loo soo celiyo laga howlgalo oo la yidhaaho qofkaasu suuqa ka ololeeyo ama waxa ka. Xildhibaanada qaarkood arrimahaas ay soo jeediyeen. Mooshinkaas waa mooshinkii labaad, isagana la taliyaha sharciga loo diray oo dib baa looga fadhiisanaya insha Allah wiigan in arrintaas haddii la ansixiyo mooshinkaas, wuxuu noqonayaa mooshinkaas in mas'uulka qaran loo soo magacaabo, hadduu golahu diido inaanu mar dambe kusoo noqon karayn.
Xildhibaane, wax ma lays odhan karayaa mooshinkan ku saabsan xubnaha aad diidaan ee madaxweynuhu soo magacaabo inaan golaha lagu soo celin, xildhibaanadu waxay sas ka sii qabaan, ma lays odhan karayaa saddexdii xubnood ee komishinka doorashooyinka eed hore u diideen in mar labaad la idinku soo celiyo?
Runtii moshinku raggan oo uma malaynaya inay maaragtay baqdin weyni ka jirto oo raggaas de hadduu madaxweynuhu soo celin lahaa wuu soo celin lahaa, waqti badan buu imika haystay. May waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay goluhu ama wasiir ha ahaado, for example, lasoo magacaabay oo goluhu diiday, in haddana wasiirkaasu dee shaqada sii wato isagoon la ansixin oo haddana dib ugu soo noqdo golihii. Arrintaasaa runtii ah dee markaa golihii golo shaqaynaya ma noqonayo mar haddii qofkii la diiday dib loogu soo celinayo, mar haddii wasiirkii la diiday dib loogu soo celinayo.